Haddii awal aynu ku daali jirnay inaynu wax akhrino oo qofku aan waqti u heli jirin inuu wax akhriyo, hadda iyadoo uu dhegeysan karo oo loo soo koobay buuggii loo soo koobay, xogtiina uu si fudud qofku ku heli karo, ayaa waxa uu ka daalacan karaa appka Buukoob. Appkan Buukoob waxa uu dhalinyarada iyo dhammaan dadka ka caawin doonaa Soomaaliyeed sidii ay si fudud xogtii bugaagta ugu gaadhi lahayd. Magacaygu waa Yaxye Kayse Maxamed, waxaan ka mid ahay warbaahinta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan si weyn usoo dhaweynayaa appka Buukoob. Waa app aad iyo aad loogu baahnaa, gaar ahaan markaan joogno waqtigan casrigaa. Dunidu waxay ku horumartaa waa wax akhriska iyo wax dhegeysiga. Appkan Buukoob waxa uu dhalinyarada iyo dhammaan dadka ka caawin doonaa Soomaaliyeed sidii ay si fudud xogtii bugaagta ugu gaadhi lahayd. Tusaale ahaan, haddii uu qofku intii waqti gelin lahaa inuu wax akhriyo, appkani waxa uu ka caawin doonaa inuu qofku isagoo socda uu buuggii u dhegeysan karo, iyadoo lasoo koobay oo summary loogu sameeyey ama koobitaan, ayaa waxuu ka caawinaya qofku inuu dhegeysto. Sidoo kale inuu isagoo lasoo koobay ka dhex akhrisan karo appka Buukoob ayuu qofka ka caawinaya. Waxaan aad u hambalyeynayaa Maxamed Cabdi Xaraare, saxafigeenna, iyo dhammaan tiimkiisa. Waxaana si weyn usoo dhaweynayaa appkaasi Buukoob. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, waa app aad iyo aad loogu baahnaa. Bulshooyinku waxay ku horumaraan oo ay bulshaba bulsho ku dhaaftaa waa inta ay wax akhrido. Haddii awal aynu ku daali jirnay inaynu wax akhrino oo qofku aan waqti u heli jirin inuu wax akhriyo, hadda iyadoo uu dhegeysan karo oo loo soo koobay buuggii loo soo koobay, xogtiina uu si fudud qofku ku heli karo, ayaa waxa uu ka daalacan karaa appka Buukoob. Dhammaan bulshada Soomaaliyed waxaan usoo jeedinayaa inay soo degsadaan appka Buukoob, lana socdaan xogtii ugu dambeysay, buugtii ugu dambeeyey adduunka laga qoro.